Walaalaha qalbiga, nagu soo biira adigoo aad u mahadsan.
Wixii isoo gaara Dirisla, laakiin mas-uuliyadeeda leh. Halo. Waa xiranahay hadeer. Waxawaaye waxaa ku xiranahay Mexico. Niman Soomaaliya ay khiyaanay oo muqalisiin ah. Dirisle Cabdi baana ii keenay. Lacag imagine 6900 camal ay iga qaateen. 7000na markaa xagga tagaa u balansan inaa siiyo.
Ceebee tacaal, ceebee tacaal. Ninkii Dirisle Axmeda, Dirisle Cabdi mu ahaa ninkii la dhihi jiray, ayaa waxay leedahay Malyuumaanka uu khiyaamay. Malyuumaanka ayaa waxay ku xiran tahay Mexico. Tahriib ay ka gashay Kenya, Mexico ay ku xiran tahay. Jirdil ayaa loo geystay, lacagna waa laga qaatay. Siday sheegaysa, waxay tiri Dirisle Cabdi ayaa nimanka muqalisiinta i baray oo asagaa igu daray. Marka Malyuumaanka warkaa noo faahfaahayso, yaa ka hor dhicin, hadal badan hadama buuxsho asxaabteeda. Marka dhegeysa wacan dhama codkan sirtaa aadu dhegeysan. Malyuumaanka way xiran tahay rasmi.
Iga yeelaysid, Mexico ha u tahriibin oo tahriib noloshaada ha gelin. Waa haddii talo walaalnimo ay iga yeelaysid. Bal meeshaan dhibka jira arag, bal ila dhegeyso codkan iyo gabadhan.
Waa xiranahay hadeer. Waxawaaye waxaa ku xiranahay Mexico. Hadda livekan waxaa kasoo duubay Riyaan Bajaaj. Waxawaaye niman Soomaaliya ay khiyaanay oo muqalisiin ah. Dirisle Cabdi baana ii keenay. Lacag imagine 6900 camal ay iga qaateen. 7000na markaa xagga tagaa u balansan inaa siiyo. Soomaaliya marka meeshaasaa xabsi ku jiraa.
Milyuumaanka keliya maaha waxaa ku jira xabsiyada, waxaa ku jira wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo milyuumaanka isla tahriibeen. Marka milyuumaanka ayaa sheegaysa in Dirisle Cabdi oo baray nimanka muqalisiinta oo meesha ka waday. Hadda calaa kulli xaal Mexico ayay ku xiran tahay milyuumaanka. Arrintaas ayaa lasoo xaqiijiyey, waa cod sira ayada oo soo hadasha waaye. Dhalinyaro badanna waa ku xiran yihiin. Digniin waxaa beriis naga codsanayaa dhalinyaradeena Xamar joogta ah, tahriibin. War lacagta ay haysato ganacsi ku darso ama ganacsado noqo oo maaragtay ku shaqeyso. Tahriib waxa laga helaya haba yaraatee ma jirto. Dhibaato, dil, baahi, xabsi waxa ahayn ma ka helaysa walaalayaal. Marka intaas keliya ayaan idin digayaa. Marka muuqaalka noo sii wada milyuumaanka wareysigeeda aa sii dhegeysano ee dhalinyarada ku xiran Mexico. Ilaahay waxaa u baryay inuu Ilaahay kasoo badbaadiyo.
Codadkooda ayaan kuu fasaxi doonaa, balse haddii aad talo walaalnimo iga yeelaysid, Mexico ha u tahriibin oo tahriib noloshaada ha gelin. Waa haddii talo walaalnimo ay iga yeelaysid. Bal meeshaan dhibka jira arag, bal ila dhegeyso codkan iyo gabadhan.
Waa xiranahay hadeer. Waxawaaye waxaa ku xiranahay Mexico. Hadda livekan waxaa kasoo duubay Riyaan Bajaaj. Waxawaaye niman Soomaaliya ay khiyaanay oo muqalisiin ah. Dirisle Cabdi baan ii keenay. Lacag imagine 6900 camal ay iga qaateen. 7000na markaa xagga tagaa u balansan inaa siiyo. Soomaaliya marka meeshaasaa xabsi ku jiraa. Waa xanibanahay, waa lay dhacay. Mexican ku xiranay, guri baa laygu soo xiray. Telefoonka xataa mar dhow waa layga qaadanayaa. Wixii isoo gaara Dirisla, laakiin mas-uuliyadeeda leh. Halo.
Waa hagaag. Sidaa xaqiijisay, waxay tiri wax allaa wixii soo gaara Dirisle Cabdi ayaa mas-uuliyaddeeda qaadan doona tiri. Dirisle Cabdi ayaa nimankaas iyo muqalisiinta gabadhaas isbaray, halkaasna gabadhaas loogu waday. Gabadhan la khiyaanay oo 6000 iyo waxay sheegaysay 900 laga qaatay, kabacdina Mexico lagu xiray, waa la jir dilay, telefoonka hadda laga qaadan rabaa. Waxayna tiri Soomaaliya ogaaday tiri, haddii dhib badan i gaaray tiri, waxaa mas-uuliyadda qaadan doona Dirisle Cabdi. Soomaaliya saas la socda. Muuqaalka shargareeya, muuqaalka muuqaal aad iyo aad u xasaasi waaye, hala shargareeyo. Milyuumaanka way xiran tahay, saa la socdo adigoo aad u mahadsan. Peace.